Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka degay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib heshiiskii uu Addis Ababa kula soo galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed. Haddaba muxuu yahay ujeedka socdaalkiisa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanaya ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wadahadallo hoose la bilaabay Jenaraal Jimcaale oo ah hogaamiyaha ciidanka mucaaridka ee ku sugan magaalada Garowe. Golaha wasiirada Somaliland oo shir aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Hargeysa soona saaray qodobo la xidhiidha heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya ee uu saxiixay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena u hanjabay dadka dhaliilaya heshiiskaasi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo taageero iyo garab istaag u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib xadgudubkii uga yimid dhanka Itoobiya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi madaarka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar, oo ay wehlinayaan madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madaxda kala duwan ee dowlad deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana lagu wadaa inuu safar dhinaca dhulka ah ku galo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo soo dhoweyn ballaaran loogu diyaarinayo. Biixi ayaa heshiis is-afgarad ah magaalada Addis Ababa kula soo saxiixday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed, kaasoo uu Itoobiya ugu saxiixay dhulbadeeda dhan 20 kilomitir si ay saldhig uga dhigtaan ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Heshiiskani ayaa si weyn looga soo horjeestay maadaama uu yahay mid masiiriya oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, uuna yahay damaca soo jireen ahaa oo Itoobiya weligeedba ay ku taamaysay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulan kula yeeshay magaalada Jigjiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ay isla lafagureen heshiiska lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee Muuse Biixi uu u saxiixay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Marka la eego soo dhoweynta uu Mustafe Cagjar u sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dabcan waxaa ka muuqatay inuu ku faraxsan yahay heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland, kaasoo Itoobiya u oggolaanaya in ay qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya soo gasho. Heshiiskaasi madaxweynaha Somaliland uu la galay Itoobiya ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey madaxda sare ee dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyay arrintani, iyagoo meel adag iska taagay in Itoobiya ay dhulbadeed ka hesho Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana soo saartay qaraar ay kaga hortimid heshiiska Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo u yeertay safiirkeedii dalka Itoobiya islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay heshiiskaasi. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasiya ka jeediyey baarlamaanka ayaa sheegay inaysan jirin cid awood u leh in Soomaaliya cad ka mid ah ay bixiso, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska Addis Ababa. Cid awood u leh in Soomaaliya cad ka mid ah ay bixiso awoowayaasheenna iyo aabbayaasheenni Ayaa diiday, annaguna intii aan noolayn waan diidnay waxaa ka dhacay Addis Ababa 1da bishii Janaayo 2024, sinaba dhaqan gal kuma noqon karaan, ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale oo ay beritaaraan mucaaridka kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Deni ayaa u arrimiya ciidanka kumaandoosta Puntland, kuwaasoo kasoo horjeeda qaababka uu Deni doonayo inuu u maamulo doorashooyinka Puntland, islamarkaana horay ugula dagaalamay gudaha magaalada Garowe ciidanka daacadda u ahaa Siciid Deni. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Puntland iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada mucaaridka ee Jimcaale ayaa shir qarsoodiyaha ku yeelanaya goob aan la carifin. Taliyaha ciidamada daraawiishta iyo booliiska Puntland, sarreeye guuto Aadan Cabdi Xaashi, iyo sarreeye guuto Muumin Cabdi Shire ayaa shirkaasi la yeelan doona taliyaha ciidanka mucaaridka Jimcaale Jaamaca Takar. Ilawareedyo dhanka amniga ah ayaa noo sheegay in shirkani lagu xalinayo xiisadda ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ka taagan magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dhaqaale xoogan iyo xilba u ballan qaaday Jenaraal Jimcaale oo hogaamiye ciidamada mucaaridka si uu ciidankiisa uga saaro magaalada Garowe ugana hor qaado ciidamada maamulka Puntland oo hadda uu la hor fadhiyo. Ciidamada mucaaridka ayaa laf dhuun gashay ku noqday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dhowr jeer ay gacanta iskula tageen ciidamadiisa iyo kuwa mucaaridka. Wararka qaar ayaana sheegaya hadda in dhowaan la kala qaadi doono ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaridka ee isku horfadhiya caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Is-horfadhiga ciidamadani ayaana xaalad cabsiyaha ka abuurtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo shacabka qaarkood ay bilaabeen inay iskaga qaxaan xaafadaha ay joogaan ciidamada ama ku dhow yihiin, iyadoo mar waliba laga cabsi qabo in ay dagaalamaan ciidamada mucaaridka iyo kuwa daacadda u ahaa Siciid Deni. Fadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, islamarkaana uu shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa laga soo saaray go'aamo ka kooban 8 qodob, kuwaasoo la xiriira heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Qodobadani ka soo baxay shirkani xasaasiga ah ee ay yeesheen golaha wasiirada waxaa lagu yidhi: Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin una soo dhaweynayaan heshiiska is-afgaradka ee 1dii bisha koowaad 2024 ku dhex maray dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Heshiiskaasoo ah guul taariikhi ah oo usoo hoyatay labada dal. Golaha wasiirada Somaliland wuxuu u mahad celinayaa dowladda federaalka ee Itoobiya oo noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Golaha wasiirada ee Somaliland waxa uu bulshada caalamka u caddeynayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirkaba, heshiisyana ula geli karto cid kasta oo ay u aragto danta qaranka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda, qodobka 12aad ee dastuurka, farqadiisa saddexaad iyo shuruucda caalamiga ah. Golaha wasiirada Somaliland waxa uu si cad u cambaareynayaa hadallada iyo dhawaaqyada kasoo yeeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ku saabsan heshiiska is-afgaradka ah ee dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaana golahu si adag ugu sheegayaa dowladda Soomaaliya inay ka waantoodo ficiladaasi oo aan u aragno inay waxyeello ku tahay nabadgelyada Geeska Afrika. Golaha wasiirada Somaliland waxay bulshada caalamka u caddaynayaan in dhawaaqyada ka imaanaya Soomaaliya ay kasoo horjeedaan dhammaanba heshiisyadii ay horay u gaareen Somaliland iyo Soomaaliya ee la xiriiray wadahadaladii kala ahaa Ankara Abriil 2012-dii, London bishii Juun 2012-dii, Ankara bishii Abriil 2013-dii, Istanbul Julaay 2013, Istanbul January 2014, Jabuuti Desembar 2014, Istanbul March 2015-tii, Ankara Abriil 2016-dii, Jabuuti Juun 2020-kii iyo Jabuuti Desembar 2023, kuwaasoo dhammaantood dhigayay in aan la carqaladayn heshiisyada maalgashiga, horumarka dhaqaale iyo deeqaha caalamiga ah. Golaha wasiirada Somaliland waxa uu digniin u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ka hortimaado heshiiska is-afgaradka ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo tan Somaliland 1-da bishii koowaad 2024. Ciddii isku dayda inay heshiiskaasi carqaladayso waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyinka ku habboon, ayay tiri Somaliland oo u hanjabaysay cid waliba oo ka hortimaada heshiiskaasi. Golaha wasiirada Somaliland waxa ay dowladaha caalamka ugu baaqayaan inay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland si lamida sida ay yeeshay dowladda federaalka Itoobiya. Aqoonsigaas caalamiga ee ay Somaliland ka heshayna waxa uu golaha wasiiradu u arkaa in ay guud ahaan Afrika iyo geeska Afrikaba ugu jirto dan weyn, mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyo. Golaha wasiirada Somaliland waxa uu ugu dambeyntii shacab weynaha Jamhuuriyadda ku bogaadinaya sida ay u soo dhoweeyeen heshiiska is-afgaradka ah ee ay kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana golahu ugu baaqayaa in shacabku dhan uga soo wada jeestaan cid kasta oo wax u dhimaysa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, kana feejignaadaan hadallada kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo cadow ku ah jiritaanka Somaliland. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa garab istaag u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii xukuumadda Itoobiya ay bannaan ka keentay damaceeda waalida ah ee ay ku doonayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Dadaalada ay dowladdu ku xoojinayso difaaca danaha qaran iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya waxaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadooda diblomaasiyadeed laga dareemay gobolka oo dhan iyo caalamka, gaar ahaana dalalka saaxiibka la aha Soomaaliya. Kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Wasiir Cali Balcad ayaa waxa uu Ruto kala hadlay arrimaha geeska Afrika kusoo kordhay iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya xilligani ka dhex aloosan. Madaxweynaha Kenya ayaa kulankaasi ku adkeeyey muhiimadda madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyadoo la dhowrayo axdiyada caalamiga ah ee degsan. William Ruto ayaa u sheegay wasiirka in dowladdiisa iyo isaguba ay garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo hadda ay muuqanayso in xadgudub lagu sameynayo madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda. Sidoo kale waxaa la filayaa in wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaasha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay la kulmaan safiirada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintani ayaa wakiilada caalamka la wadaagi doona warbixinta xaaladda kusoo korortay gobolka iyo dadaalka ay dowladdu ugu jirto difaaca midnimadeeda dhuleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, amiirka dalka Qatar, waxaana la filayaa in uu madax kale kala xiriiro qadka telefoonka si uu ugala hadlo arrinta tan. Dhinaca kalena, Midowda Yurub ayaa taageero buuxda u muujiyey madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya kadib is-afgaradkii ay Addis Ababa ku kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland.
1-da bishani Janaayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kala saxiixday is-afgarad Itoobiya u damaanad qaadaya in ay marin u hesho badda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Midowda Yurub waxa uu jecel yahay inuu xasuusiyo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacaya dastuurkeeda, Axdiga Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Tani waxay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan. Qoraalka Midowda Yurub ayaa dhabarjab weyn ku ah damaca waalida ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo rumaysan in heshiis beenaad uu la galay Muuse Biixi ku qaadan karo qeyb kamida biyaha Soomaaliya. Qoraalka Midowda Yurub ayaa laga dareemi karaa muhiimadda ay leedahay in gobolka laga ilaaliyo xasilooni darro kale, xilli badda Cas ay mar horeba ka taagnayd xiisad xooggan oo ka dhalatay dagaalka Gaza, iyadoo Xuutiyiinta ay weeraro dhowr ah la beegsadeen maraakiibta ganacsiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hor intaanu kasoo ambabixin magaalada Addis Ababa oo 1-dii bishani uu heshiis kula saxiixday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed, una soo kici timin magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu kormeer ku tegay safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegay safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Biixi ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay ambasador Cumar Cabdulaahi Bade iyo safiir ku-xigeen Barkhad Maxamed Kaariye oo hormuud u ah howlwadeennada iyo diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradda. Hadal kooban oo safaaradda uu ka dhex jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu mahad celiyey howlwadeennada, wuxuuna sheegay inay mas-uul ka yihiin ummadda reer Somaliland. Somaliland iyo Itoobiya ayaa Isniintii heshiis is-afgarada ku gaaray Addis Ababa, kaas oo Somaliland ku bedelatay in Itoobiya ay u aqoonsato dal madax bannaan, iyaduna ay siiso bad. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay degaan ciidamadooda badda, kaasi oo uu sheegay inuu yahay kiro. Heshiiska ay Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay dhaleecayn xoogan, maadaama uu yahay mid masiiriya oo ku xadgudbaya qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxda sare ee dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mida uga falceliyey, waxaana ay meel adag ka istaageen mowqifka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.